Dharta waqtiga madaxa i xanuuni jiraa la gaaraa hadda. Hadda inaan dagaal galna maarta, ani adigoo dagaalkeena waa dhammaaday, haddana dagaal cusub harta inaan bilaabaanay. Maxaa naag Naaga naag iyo naag iyo naaga guursanaya iyo waxaas maxay taa niyo?
Maamadaas warkeeda warkeeda qaadaa la isoo. Maya, waa guursanaa kuma dhihin eje, warkaa igu khaldin.
Anaa
Waa guursan hadda la iduubaya, kaamara igu socoto. Waa guursanaa ma dhihin. Macnaha waxaa dhahay maamada waxay dhahday, hooya, afar faataxa kumara ha noqonin garuunka anoo ka sheekeynaya arag.
Faatixadaada iska heesa ku dhe.
Afar Waxay dhahday 48 sac ma seexanay dhahday, 48 sac ma seexanay dhahday hooya, 48 sac ku daawanayo oohi waa ooyay dhahday maamada, wallahi waa ooyay dhahday.
Faatixadaada. Adiga gabadhaad umar ku dheh. Okay, maamada Maamada ducadeeda waxaa kaaga fiican xaaskaaga ducadeeda. Gabadhaada u noqo inaad gabadhaada iyo familkaaga.
Sax waa adoora garuunka iyo baasaboorka haddii laga ceshanaa maxaa xala marka?
No, no.
Amerikaana wadataa, Serbiyankana ayaa Allah ku hele, meeshaan faqriga gaajada ayaa Allah ku hele. Hadda dee asi layga qaato makaamaa galaa marka anoo kaam life ku dhex jiro sariir iskorsaaraan sidii baabajoog kale ma i daawanaysaan marka?
Hadda waxaan ka baqayaa mataqaanaa gabadhii hadda annaga noola soo hadashay.
Hadda nin baabuur cad wataa oo Sharci ya.
Adiga kaa horta wax cad leh maxaa ku jeclaatay? Gaari cad haddan
Baabuur cadaa le, sax waa baabuurkii ogyin, baabuurkii waa cad yaa, been ma ahane, kama wado ani wax kale.
Gaari madow ma lahaan kartid adiga.
Baabuur madow ma bili aniga, baabuur cadaa le maan, waa sax aniga gaariga waa cad Baasha oo Soomaali Maxamed Oo wax midisha baasha qaldinaa kabiina us baabuurkii waa cad yaa, waa taqaanin, gaari cadaa le aniga, Land Cruiser cadaa le, waa ogtihiin.
Adiga wax cad maxaa ku jeclaatay? Markaa kabo.
Ugu soo qoslinaha Soomaali Maxamed eja hala jiranaa ninkaan dhiiqo igina ujeedin iga qabta.
Waxa arkay wax cad leh ku jirtaa.
Serbiya celin rabaa in baasaboorka iga qaado rabaa, iga qabta ninkaan.
Wax cad leh ku jirtaa hadda war hadda niyow, ani waxaan kugu imaaday wax kale kugu imaan balaa ku caddaysay. Waxaan kugu imaaday waxay tahay gabadhii baa gabadheeda la soo hadashay, waxay tiri ninkii odayga ahaa hala ii sasabo.
Sabitaanka baasaboorka laga qaadan rabaa ejo saxa adi aqal ku darniyo, Ilaahay maa ka baqa saxa, acuudu billahi min Dowladda ma gabadhaan Hooyadeed hooy aabeed sargaal waay, gabadhaan aabeed sargaal dhan waay.
Baasaboorka dowladda kaa qaadan karta niyo, gaarkaa ma qaadan karta kuma siin.
Belgrade aad caasimadda Belgrade dhan saldhig dhan haaf u haystaaniyo, sawiradiisa waa soo saari karaa hadda TikTok in laga xiraa ka baqa maane.
Hadda kale gabadha aniga gabadheeda la soo hadashay inay kusoo Malagu soo celin karaa haa maya?
Google-ka Google-ka kugu soo diraa arag. Ayaa ii damaanad qaadaa in la ii xireynin baasaboorka liiga qaadina ii damaanad qaadaa.
Hadda waxaan ka baqayaa haddaan gabadha iskugu soo celino in haddana fuuso kale igu soo xitala eji baxar u geliyey qaata ka baqaya. War sheekada maka dhamaadaaniyo.
Maya, ani waxaa fiiri ani hadda waa adi mission ii wadaabo Soomaaliyey, hadday an lug iga go'do eja iga go ogaada Serbiya ku noqo igu hayaa.
Aniga dhulka ku jiidaniyo.
Hadda wuxuu igu hayaa xali maxay dhehaysa tigidka xitaa anaa kaa bixinaa noqo, ani tigid ma rabaa dhaa saxa waxay celin faraa iga Ma rabaa tigidna iga bixinin, anaa iska bixinaayo, idhaaf ma ku dhino xali maxay ii celinay kartaa meesheeda aa jooga waa ii celinay.
Tigidka anaa kaa bixinaya waa ku dhahay tigidka anaa kaa bixinaya ku dhahay. Hadda waxaa dhehaysay meesha Yurub waxaa dhehaysay gaari cadaan ka qaadanaa, gaari madow maxaa u qaadan weyday? Gaari buluug maxaa u qaadan weyday? Gaari yellow maxaa u qaadan weyday?
Maamada ay ku dhahday gaari anaa ku siinayo, maamada ay ku dhahday wallahi Gaari cadaa ku siinaya dhahday, gabadheedaa ku siinaya dhahday, gurigaa ku siinaya, ijaar ma bixinayso, wax ma bixinayso, ha noqonay dhahda hooyo, garuunkaas ha u noqonin eji oo kuwaalin eji dhiiquu ku gelinaa ninkaas marka dambe asaa ku xira waa ka dadka dhan gabdhihii oo dhan hadda i wato waryaa caawa aniga meesha iska sara caana caadi ay imaan dhiig igama imaanayo, waa aamini lahay gabdhihii oo dhan ay wataan niyo ama i dhiiqooynan laakiin saaxiibo ama god ii wadaan saaxiibo.
Gaari cad. War habraha niyo waxay ku hayaan malaha niyo.
Liiga kala boodaa ka baqaa In lay dhaha noqonin berrina liiga kala carara Cid rabta mal odaga la dhaho anoo qeylana Jamaican oo carara la arko ya.
Beenay kuu sheegayaan niyo. Dadkan beenay kuu sheegayaan niyo, caruurtaadii quruxda badneed iyo
No gabdhaha may ugu alaa gabdhaha markaa saadaalisay amay ugu boodayaan saaxiibo ee joogo.
Anaa ku dhahay hadda marka aad gabar dambe ay ku rabin oo la keeno oo qof walba kaa cararo, waxaa arkaysa adoo keligaa socda arkaya oo ordaya arkaysa, qofna ku salaamaynin.
Wallahi hadda kula hadla waa fikiroya, wallahi waxaa ka fikiroya gabdhihi waa ku wataan, gabdhaha dhowrto ay wataan mujeedido. Ha noqonin, joog, anaa gabdho badanaa ila xiriireen, aa ila soo xiriireen, wallahi xitaa wax cod iga duba ilaa dartaan uma jeedo haddaan haddii kadib la keeni doonin. Laakiin gabdho badanaa la hadlay.
Laga kutan Anaa la yaabayba.
Waa i wataan.
Anaaba la yaabay waxaa ku akrisay.
Saaxiib laakiin waxaa ka baqoyaa waditaankan inay sarsarasho ay ka wadaan saaxiib ani idhii qaarbaan. Wallahi maanta inaa fikiroya hadda aa kula hadlaa maskaxdeeda gabdhihii ku maqan tahay. Aljismu qaa'ib walqalbu aljismu xaadir walqalbu qaa'ib baa la dhahaa carabiga meeno, jismu xaadir qalbu qaa'ib, qalbigayga waa maqan yahay, ayagu ku dhex maqan yahay, jismigayga iyo muuqaalkayga idi hortaagan, gabdhihi ku maqanaha.
Su-aal ku weydiina, gabdhaha hadda gabar Soomaaliyeed aa guursanaysa, gabar cad ma guursanaya, gabar madow guursanaya?
War bahal yaroo adeero ilaah baa dhirar badanoo intaas laga xusulo baruura adeer qurux badan ilaaha isii saaxiibo.
Oo madow ama cad?
Hadda ha idhiiqeen, iga tag, maxaa isii weydiina hadda? Maxaa isii weydiina? Khalad maa inaa isii weydiiso ejo saaxiibo inaa xaasita waa kana Soomaali ninka waa kana AJ waa kana ha AJ waa kana oo ujeedin sooma.
Wallaahi billahi, adigan waxaan sugaa inuu yidhahdo xabado cad aan sugaya Soomaali ah.
Eejo waa
Cadaana ee waaganigan Soomaali waxaa ka soo baxay inuu naag cad guursado. Maxaa kale? Maxaa kale intaan kaa tegin aniga? Maxaa kale?
Saxaaw gabdhahan iyo maadaama Maadaama aad jirto 50 sano aad tahay adiga markii gabdhaha annaga gabdhaha cadcadka ragga qabo ninka ugu weyn ugu da'weynaa taa mogtaa Soomaalida ku dhex jiro mogtaa.
Horta gabdhihi waa isku aruursatay.
Marka experiencegaaga see kulanta anad gabdhiyaa ku dhex maqanaa maskaxdeeda qalbu qaa'ib jasmu xaadir qalbu qaa'ib qalbigay gabdhihu ku dhex maqan yahay daawanaya 1700 oo qalbigay ku maqan yahay niyo may dhiiqeynooyaan experiencegaaga see waaye adeer amay fuusto ugu wadaan ayaga naftirkooda ay leeyihiin noqo ha noqonin ha noqonin joog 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 berri meeshaan aa isku adkeeyo midaan ay iga danaysato ayagana ay igu boodaan anoo Jamaican u cararaya iyo Nigerian amaa lay arkaa. Ilaa cadaan kale aa ku noqdo warkooda waa dhammaaday garuun kale kuma noqon karo mogto garuunkaas kula mid.
Maamaha Soomaaliya, maamaha waxaa tirahdaa qawda maqashay waxna oo qaban.
Haya? Intee aadaa hadda aniga?
Halkay ku noqo. Maxaa naagahan maamooyinkan oo carruurta leh oo ku fasahaadinayo? Anaa runta ku sheegaya wallaahi.
Gabdhahan darba socoto waa ni gabdhuhu hadda see isku aamina ani adig yaab waaye see isku aamina.
Ha noqonaa lagu soo qoraa.
Beela kaale wargastigaa buuxa waa ogahay asiga aniga waa la garaacaya kaas waa
Beeliraay. Beeliraay.
Walaalkay.
Ogaa qaada walaashay see tahay. Abaa ninkan maamooyin gurigooda joogo oo caruur toban toban haysto oo caruurta xataa qaar ay leeyihiin ilaa oo Kenya ku keenay leeyihiin ee ninkaa miskiinka rabaa inay fiiri cunug dhib badan oo cirka laga soo tuura qaarkood haystaan waxay leeyihiin maxaa ku baray cunugoodii waxay maxaa ku baray miskiin gaari rabaa marka inay ku diraan caruurtiisii war nin yahow.
Nabad walaa. Meelay u dhaqaaqaan xataa haysanine meelay u dhaqaaqaan.
Haa, islaamo waxaa waa cunuga oo qof ku seexiyo.
Beere beela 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 Experience u leh beela weydii beela may maqashaa?
Ah.
Saaxiibay gabdhihii dhan hadda waa ay wataan horta koodhe.
Ay.
Wax aan gabdhaha laygu buufiyo laygu diro la dhahaa ninkaan iska ilaali ee dhal waaye saan waaye hadda gabdhihii ayagaa ii dagaalamayaan ayagaa dhahayan Siciid Serbikii la hadlaa annagaa dilayna nacaladeeda dhasha wasa wiilka ka hara ma fahante saaxiibey marka midda aa u baahana waxay tahay gabdhahan
Warniyo odagaan maa islaan ku fadhiisiin odagaan aarka Puntland iyo waa war.
Kee kan hoos fadhiyaa war kan ani asiga waana la garaacaaday iska dhaaf naa kale.
War aarka Puntland.
Waa ag fadhiyaa AJ iyo qofkiisa waa ag fadhiyaa adiga iyo qoftaada waa ag fadhiyaa niyo odagaan maa meel u raadisiin inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aarka Puntland soo qabo aarka Puntland.
AJ ya cousin.
Waa aarka aarka Puntland.
Maya, aarka Puntland.
Ha aarka Puntland aawe aarka Puntland waa daalay aarka Puntland waa daalay war aarka Puntland waa ka dhamaatay.
Wallahi bilaa ubax lee soo tuuraa bilig.
Waa tagay waa cararada garuunkaasaa u dayay aniga ma fahanti.
War hele Salma xataa waa loo jaqiiqiyaa dhahday Salma xataa feeg ugu dhaca.
Maya Cala dheera aniga Sweden isla joognaa Salma afar daraa tii ka horeysa afar maalin isla hadlaynay war walba waxay leedahay Siciido odayga email usoo dir appointment sameyso iyo appointment beesho walaalkaa Sweden kula joogaa guriga imaad maya leedaa wallahi irido laba garuun la taagan yahay qof guriga ma soo gali karo madow dhan ma arki karo balaa ii sheegto walaa waa iska dhaaf walaa ka
Saaxiib aan ku sheegaa.
Walaa okiyaalo
sabro.
Salma waxay rabtaa
waaweyn oo madow ayadoo maalin dheer xiranaa arkaaye maxaa micnaha xoogaas.
Ma Dhulka cad lama ogolaade jid aj eyaa guryaha u jooga soo sheegay qofka guriga maada eeyaa ku diraa u dhah qofna ma soo galo.
Niyo Siciidow mid baan kuu sheegay. Siciidow jiirkii boombalaha ahaa iyo eygii boombalaha ahaa maqan wuxuu ahaayo oo intuu Salmo ka dhumay la yiri waa inaad hadda keentaa in adeer.
3 beri guriga looma ogola inay kusoo yeeto 3 beri.
Haa, weliba 3 bil guriga way ka maqleen ma garat.
Iyo 2 habeen.